Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaarta meel kasta dunida nagala socotaan. Halkaani waa barteena Ganaane News Agency. Waa maalinimo Sabti ah, taariikhduna ku beegan tahay 13-ka Julaay 2024. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah ciidamada Israa'iil oo laga saaray qaybo ka mid ah marinka Gaza iyo wararkii ugu dambeeyey ee weerarada xabsiga dhexe ee Xamar. Intaana waxay ahaayeen qodobada barnaamijkeena ugu doorka roon. Haatanna kusoo dhawaada ayagoo faahfaahsan uu inoo aqriyo wariyaheena Cali Baashe Xaaji Maxamed Boqorka.
Mahadsanid, Maxamed. Ciidamada Israa'iil ayaa xalay dib uga baxay qeybo ka mid a magaalada Gaza kadib markii toddobaad ay duqeymo baani ku hayeen, islamarkaana meelaha qaar ay kala kulmayeen iska caabin culus oo kaga imanaysa xoogaga wax iska caabinta ee Falastiiniyiinta. Sida ay sheegeen goobjoogayaasha iyo kooxaha gurmadka degdega, ciidamada Israa'iil ayaa kaga tegay xaafadihii ay xalay ka baxeen ee Gaza meydadka tobanaan qof, burbur xoog leh oo soo gaaray dhismayaal tiro badan iyo waddooyinkii muhiimka ahaa ee magaalada oo weli dayacan. Adeega gurmadka rayidka ee Gaza ayaa sheegay in ay xaafadaha Tel Al Xawaa iyo Sabta ee magaalada Gaza ay ka soo ururiyeen meydadka ku dhowaad 60 qof oo Falastiiniyiin ah oo ay dileen ciidamada Israa'iil isbuucii lasoo dhaafay. Inkastoo ay taangiyada ay ka baxeen meelaha qaar, haddana shaqaalaha gurmadka iyo goobjoogayaasha qaar ayaa sheegay in kooxaha shiish wanaagga iyo taangiyada saaran dhulka jooggiisa sarreeya ay meelaha fog ka soo tooganayaan dadka, sidaasi daraaddeedna ay uga digayaan dadweynaha in ay isku dayaan inay soo laabtaan. Ciidamada Israa'iil ayaa sheegay in ay heleen hub iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn oo ay sheegeen in ay Xamaas ku haysteen xarunta hay-adda Qaramada Midoobay ee Falastiin ee UNRWA. Waxay kaloo sheegeen inay aaggaasi ka daadgurayeen rayidka ka hor inta ayna weerarin. Garabka hubaysan ee Xamaas iyo Islamic Jihaad ayaa sheegay inay hoobiyayaal iyo madaafiic lidka taangiyada ay ku weerareen ciidamada Israa'iil, islamarkaana ay gaarsiiyeen khasaaro isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Hase yeeshee ciidamada Israa'iil wax waraa arrintaasi kama aysan soo saarin. Dagaalka Israa'iil ku qaada Gaza oo hadda 10 bil jirsaday ayaa bilowday wax yar kadib markii ay Xamaas weerartay koonfurta Israa'iil, halkaasoo ay ku dishay in ka badan 1000 Israa'iiliyiina, boqolaal kalena ay soo qafaasheen. Israa'iil ayaa iyadu duulaanka ay weli ka wada Gaza ku dishay in ka badan 38,000 oo ruux oo Falastiiniyiin ah. Faahfaahinno dheeraad ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay weerar iyo dagaal toos ah oo maanta ka dhacay gudaha xabsiga dhexe ee Xamar, waxaana weli socda howlgal culus oo lagu soo afjarayo weerarka. Dagaalka ayaa yimid kadib markii ay weerar toos ah xabsiga ka soo abaabuleen xubno loo haysto shabaabnimo oo ku xiran qaybta Biyamundo oo ka tirsan xabsiga dhexe ee Xamar, islamarkaana ay ku xiran yihiin xubnaha ka tirsan Al-Shabaab ee ay soo xirtay dowladdu. Wararka ayaa sheegaya in qaar ka mid a maxaabiista ay heleen hub iyo bambaanooyin kadib ay u suura gashay inay la dagaalamaan ilaalada xabsiga. Ilawareedyo xilkasa ayaa inoo sheegay in la toogtay mid ka mid a maxaabiista oo ku dagaalamayay qoriga AK-47, kaas oo ku xukunaa dil toogasho ah. Sidoo kale waxaa dhaawaca taliyaha qaybta banda muusig ee ciidamada Baambeyda, Cali Xasan Ciise, iyo saddex askari oo kale oo ka mid ah ciidanka asluubta Soomaaliyeed. Howlgalka ayaa weli socda, waxaana lagu soo waramayaa in ciidamada ammaanka ay hareereeyeen qaybta ay ka dagaalamayaan maxaabiista xiran ee Al-Shabaab. Xaaladda ayaa weli ah mid aad u kacsan, mana jiro ilaa iyo hadda wax hadal ah oo ka soo baxay saraakiisha laamaha amniga Soomaaliya oo ku aadan weerarkaasi. Horey sidan oo kale ayaa weerarkan la mid ah oo laga soo dhex abaabulay waxa uu uga dhacay xabsiga dhexe ee Xamar, halkaasoo ay ku xiran yihiin xubno loo haysto shabaabnimo iyo kuwo kale oo ku eedeysan dembiyo kala duwan.